Rasuulillah sal slam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan Jimciyadda Duyuur Khayr oo madaxdeedii iyo mas-uuliyiinta bartan ay joogaan, iyo bahda saxaafadda oo halkan goobjoog ka ah, iyo dhammaan daawadayaasha insha Allahu tacaala daawan doona video clipkani. Barnaamijkan maanta aan halkan ku qaban waxa weeye isugu yeedhnay inaan wareejino gaadhi ee lagu wareejin doono Jimciyadda Duyuur Khayr. Gaadhiga laga bilaabo maanta jimciyadda ayaa iskale, mas-uuliyiinteeda ayaa lagu wareejinayaa. Haddaan ku noqdo ujeeddada keentay gaadhiga iyo iibkiisa, waxay ahayd baahi badan runtii loo qabay in jimciyaddu ay hesho waxay ku shaqayso. Jimciyadda waynu ognahay in ka badan 70 qoys ama in ka badan 250 qof ayay bishii raashinkooda iyo noloshooda ay soo diyaarisaa. Waa raashinka xaafada laga soo gurayo, kiilo kiilo iyo laba laba kiiloba lasoo guraa. Waa hawl adag, kaariyoon baa laga guraa. Raggaad arkaysaan ee quruxdaa leh ee dhallinyartaasa ee qaar jamcin yihiin, qaar dhakhaatiir yihiin, qaar mas-uuliyiin yihiin, yaa kaariyoon ku guraya. Marka fikirku wuxuu ka yimid dee qofka biniaadankii dee marmar buu dareen yeelan karaa, ka daali karaa, ku cuslaan karaa. Da'dana ma haddee da'dii kaariyoon riixaysay ilaa qof iimaankiisu uu gaadhsiiye mooyaane. Markaa fikirku wuxuu ka yimid dee si shaqada u socoto oo aan looga daalin in loo helo wixii fududayn lahaa shaqo oo dhan. Marka gaadhigan baa markaa qayb ka ahaa. Runtii baayo kalena way jiraan. Horta fikirka keentay in gaari loo helo waa kaasi. Jimciyadda wax lagu noqday oo iyada laga qaado lacag may jirin, laakiin waxaan ku noqonnay walaalo kale oo wax bixiya oo weliba dhallinyar shaqaysata u badan. Ganacsatana kumay jirin, dhaliilga ma aha, kumay jirin, hay'ado iyo shirkado kalena kuma jirin, raggii meelaha soo dhigan jira boodhar kuma jiraan, laakiin dad macallimiin iyo dhakhaatiir iyo asxaabo badan oo inta badan dadka dee lagu arko magaalada gudaheega ah ayuunbaa wargaadhigaas inuu soo iibinaya, qiimihiisu intaas yahay, maxaad ku darsanaysaa? Nibadii inta markaa aakhiro uu la doonayay inuu sii dhigto ayuu kolkaa ku darsaday, dadkaasaana bixiyey. Jimciyadda Duyuur Khayr iyo wax lagu noqday khasnadeeda iyo waxay dadka ururiyeen ma jirto. Intani waa dheeraad, laakiin dee iyaga ku shaqaysan doona, maamulkeeda yeelan doona, wixii kale markaa dee ku bixi doona iyaga markaa ayaa iska daberi doona. Walaalaha kale muxsiniintana waxaan farayaa oon ama aan u soo jeedin lahaa ma faraye in baahiyaha kale jimciyaddu ay leedahay si ay shaqadu socoto. Shaqadu dee kiilo la ururiyo maaha, laakiin shaqadu waxbay ku socotaa. Wixii markaa ay ku socon lahaydna in lagala qayb qaato oo lagu soo caawiyo.
Rabbilcaalamiin, awala Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad dhammaantay iskale. Sida ustaadku sheegay, waxa weeyaan jimciyadda maanta gaadhiga ayaa lagu wareejin doonaa. Gaadhigana waxaa jimciyadda u iibiyey dhalinyar iyagu xilkood isku magacaabay oo maxnaa iyagu isdiray, oo u horeeyo ustaadka, Ustaad Axmed Cabdi Ismaaciil Jeesto, isagoo u howlgalay markuu arkay baahida ay jimciyaddu u qabto gaadhi ay ku shaqaysato oo ay masaakiinta ugu shaqayso. Sidaa ustaadku sheegay, jimciyaddu waxay ururisaa bil kasta raashin ay ka ururiso xaafadaha dhexdeeda, kiilo beriisa, kiilo baasta, wixii xaafadda kolba laga helo. Walaalaha aad arkaysaan ee wujuuhdoodu nii muuqato ayaa xaafadaha dhex mara oo kaariyoonka 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo kaariyoon la dhex wareega. Dareenkaasi markuu arkay ustaadku ayaa waxa weeyaan dareen baa qaaday oo waxa weeyaan wuxuu isyidhi haddaad malaha gaadhi lagu contribute gareyn lahaa jimciyadda, way ka maarmi lahaayeen kaariyoonka iyo cadceeddani ay namadu ku daalayaan. Markaa taas ahaa dareenku ka yimiday. Anaguna maanu ogeynoo markii gaadhiga la diray ee Dubay waxa weeyaan uu ka imanayay muu noo sheegay, wuu noogu hambeliyeeyey inuu insha Allah hawshaasi galay, dad badanoo muxsiniinina ay la galeen. Halkan waxaan doonaynaa markaa inaan uga mahad celino dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay gaadhigaasi walaalaha jimciyadda lagu wareejin doono. Hal qodob ma raacin lahayo, kolley gaadhigu kolley baahiyuu yeelanayaa, hadday shidaal tahay, hadday spare part tahay, hadday hagaajin kale tahay, wuxuu u baahanayaa kolley gacan ku hayn. Markaa dadka muxsiniinta ee fideogan daawan doona waxaan ka codsanaynaa in iyaguna insha Allah gaadhigaasi walaalaha jimciyadda loogu deeqay ee masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka dhibaataysan loogu adeegayo in ka warhayntiisa iyo maintenancekiisa insha Allah ay ku darsadaan qof kastoo muxsina.
Kolley ujeeddadaan u joogno waa taa laga dhawaajiyey, baahi ballaadhan oo jirtay iyo dareen ay dareemeen dhallinyartaan ad arkaysaani wax faa'iidaa kuma qabaan oo Ilaahay dartii aan ahayn, inay dareemeen danyarta dadkooga dareenkaa inay ku shaqeeyaan, ka waxaysta ay wax ka qaadaan, kaan waxaysanna ay gaadhsiiyaan. Waa isku xidhka qofka waxaysta iyo qofkaan waxaysan. Taasina waa mid aan ka wada shaqayn karno, idinkoo saxaafadiiya iyo dhammaan bulshadoo dhaniba inay ka shaqayn karto inay caawiso qofka baahan. Waxay ka shaqaysaa xaafad ballaadhan oo markaasi ay raashinka ka ururiso. Waxay bilowdaa 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Cadceeddaa kululba walaaluhu kaariyoon ay wax ku ururiyaan. Muuqaalka waad arki doontaan kaariyoonka insha Allahu tacaala. Dabadeedna hadhow habeennimada ay habeen bay bixiyaan, habeen madow kaariyoon, dhul madow, Ay walaaluhu bixinayaan, adbaad suuraysan kartaa xaaladda dareenka iyo damqashada leba. Waxay ka damqadeen walaalaha uu horeeyo Professor Axmed Cabdi Ismaaciil Axmed Faraj iyo walaalo la midihii inay konton konton iyo waxay iyagu awoodayeen jeebadooda intay isku qoraan ay walaalaha la jeclaystaan inay gaadhigaa ay jimciyadda ku wareejiyaan, jimciyadduna ay ugu shaqayso si gaadhiga ay wax u gaadhsiiyaan. Taasi waa baahida walaaluhu ay ka jawaabeen. Baahiyo badan oo kale ayaa jira si aynu u caawinno hooyada dhibaataysan, hooyada agoonta, hooyada kuuligaa. Aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno oo baahidu maaha uun maanta tan xafiisya jimciyaddu leedahay oo u shaqeeya oo u baahan in iyada laftikooga laga howlgalo. Baahiyo badan oo kalea jira, sida Cabdiqaadir sheegay, gaadhiga shidaalkiisii iyo hawlihiisii baa jira, iyo waxaa jira inaanu kordhino nambarka. Maalin walba waxaa nagu soo cawday intaa qof oo baahan oo dadkeenniiya. Dhammaan waxaan u wada shaqayna waa dadkeennii. Si aan u kordhino dadka, idinkuna aan ka wada qayb qaadanno. Mar kale waxaan u mahad celinayaa qof walloo kaalin ka geystay, qof walloo ka qayb qaatay, qof walloo wax ku taray inuu jimciyaddu hesho gaadhigaasi. Annaguna waxaan ka mas-uul ahaan jimciyadda damaanad qaadaynaa wax walloona soo gaadha, si aad awalba ogeydeen, inuu transparency noqdo.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa ustaadka Axmed iyo intii kale ee markaa kala qayb qaadatay gaadhigan inay ku soo caawiso ururkan Duyuurul Khayr. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa mid loo baahnaa dhallinyarta tabaruca ku shaqaynaysaa in la gacan qabtaana ee weliba ummaddoodu adeegaysa, een iyagu dana aanan leeyahay ka shaqaynin ee dantii ummadda ka shaqaynaya. Waa mid loo baahnaa, aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii aniguna gaadhiga shidaalkiisa waxaan ku darsanayaa bishii inaan 150 litir ku caawiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa in ummadda loo adeegaana waa waajibaadina wada saaran, inta kalena inay ku dayato ayaa loo baahan yahay. Haddii adigu aad dhergayso, walaalkaana gaajoonayaa, waa nasiib darro dhacday noqonaysa. Marka in layska warhayaa oo dadkiinna baahan laga warhayaana Ilaahay baa ina faraya. Aad baanan dhallinyarta ugu mahad celinayaa, ciddaa gaadhiga ku gargaartayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waana wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baana niigu hambalyaynaya hawshaad qabanaysaan. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha degmada Master Meedhane, aqoon-yahan Professor Axmed Faraj iyo walaalaha kale baha saxaafadda, tiimkayga Duyuur Alkhayr, mar labaad salaanta islaamka idigu salam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu seconds ama ilbiriqsiya baan doonaya inaan xaggan mahadnaq gaara u jeediyo Professor Axmed Faraj oo runtii u damqaday jamciyadda iyo shaqaday qabanayso oo ah masaakiinta danta yar lagu shaqaysta jamciyaddu. Professorka waan ogaa dhibtay ka martay Boorama, ururintiisii lacagtuu ka ururinayay ilaa Dubay gaadhigaa laga soo qaaday. Ruhaantii gelin hore gelin dambe, hadhiya habeen muu seexan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuga daro. Intaasaan jeclaystay. Qof ma lam yushkur innaas lam yushkur illaah, saasuu Nebigu sal slam sheegaya. Macnaha in loo mahadnaq weyn qofku wax qabanaya. Isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Aad baad mahadsantihin.